Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh ku xiran janalka Bidhaan Media, marka hore soo dhawaada. Marka labaad, walaalayaal, maanta waxaan idinla wadaagayaa muuqaal muruga iyo walbahaar leh, kaasoo ah wiil ama inan caasi ku ah hooyadii, asaga iyo xaaskiisina ay isku bahaysteen, dhibaato badanna ay gaarsiiyeen. Wixii ay kala kulantay hooyadu ayaan idiin soo gudbinayaa. Haddaba haddii aad jeceshahay hooyada ama aad jeceshahay horumarka inay hooyo ay meel gaarto ama hooyo aad jeceshahay danaynayso hooyo, fadlan gaarsii muuqaalkan iyaga ah si ay u arkaan dadka Ilaahay ku caasiyey ee hooyooyinkood caasiga ku ah inay ka digtoonaadaan waxyaabahaas iyo wax lamida. Waxaa la yidhi wiilbaa waxa uu lahaa xaas iyo laba carruur ah. Waxaa la nooleed hooyadiis, waxaase hooyadu ay ku nooleed qol aad ciriiri u ah oo aad u malayso ama u ekaa qolka lagu xareeyo eeyaha reeraha uu joogo. Hooyada waxaa mar walba canaanan jirtay, caayi jirtay, aflagaadeyn jirtay, u gacan qaadi jirtay, xaqiri jirtay. Xaaska wiilkeedu qabo isna dan kama uusan geli jirin oo xaaska ayuu aad u raaligelin jiray. Carruurta ayay uga tegi jireen, wiilka iyo gabadhuna waxay aadi jireen dalxiis, meeshii rabaan bay mari jireen. Dhulkan waxaa looga tegi jiray carruurta iyo guriga hooyada ayaa sii hayn jirtay. Marka waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu xaaskiisa iyo carruurtiisa u wado meel shoobin ah ama dukaan wax laga soo iibsado. Kadib hooyadii ayaa tiri, anigana maanta hala i wado, waxay ii noqonaysaa luga baxsi, ilmaha ayaan ku daalay, saan u hayay, guriga ayaan fadhiyaa mar walbo, ee maanta hala i geeyo bannaanka. Awal hooyadu waxa ay ahayn jirtay keliya ilmaha. Wiilkeedii iyo xaaskiisii ayaa aad u dhibsaday hadalka ka soo yeeray hooyadu, waxa ayna si quursi ah ku dhaheen, soo baxna raac, waxba kaa faa'iidi meene. Waxaa la tegay meel dukaan ah si alaab looga soo gato. Wiilkii xaaskiisii waxa ay soo qaadatay alaab fara badan oo uu ku jiro dahab qaali ah. Carruurtu mid waliba waxa uu doono ayuu soo qaatay oo loo iibiyey. Weliba wiilka iyo xaaska iyo carruurta mid waliba waxaa lagu lahaa soo qaado wixii aad doonto. Hooyadu waxay ogeyd in aan iyadu cidna waxba u iibinaynin, sidaas awgeed waxba ma aysan soo qaadan. Ugu dambeyn markii meesha lacagta lagu bixinayay la tegay ayay hooyadu aragtay faraanti yar oo aad u cajabiyey, kaasoo ah mid aad raqiis u ah, wax lacagna aanan joogin. Halka wiilka iyo xaaskiisii ay soo qaateen iyo carruurtii dahab iyo dhar, qalab, wax walba ay u baahnaayeen oo guriga ay hore u soo qaateen. Hooyadii ayaa faraantigii soo qabsatay iyada oo ka baqaysa wiilkeeda iyo xaaskii, kuna tiri, wiilkeygiiyow hooyo, anigana faraantigan ii iibi, waan ka helay. Durba wiilkii waxa uu bedelay wejiga, asagii xaaskiisiiba aad ayay u dhibsadeen hadalka ka soo yeeray hooyadu. Durba waxaa hadashay islaantii oo tiri, maxaad ku hadlaysaa? Waxaad tahay duq gabowday, ilmaha keliya noo hay, waa maxay waxaad isku qurxinayso? Maxaad ku falaysaa waxan aad sheegayso? Wiilkii ayaa isagana sii raaciyey oo yidhi, hooyo waa run, xilligan maxaad isku qurxinaysaa? Xaaskii ayaase arrintii dib ugu noqotay oo tiri, iskaga qaad, ilmaha ayay inoo haynaysaa, weelashay inoo dhaqaysaa, gurigay inoo waardiyeynaysaa, maxay kaloo inoo qaban kartaa? Hooyadii ayaa intay ilmaysay iska tuurtay faraantigii oo tiri, wiilkaygiiyow, sidaad adduun iga ilaalisay, adiguna Ilaahay naarta ha kaaga ilaaliyo. Waxaa halkaasi ka muuqdo hooyadu weli iyada oo aad u xumeeyeen wiilka iyo gabadhu ayay haddana u sii duceynaysaa. Taasi waxay ku tusinaysaa hooyadu iyo sida ay mataqaanaaye wiilkeeda iyo mise carruurteeda ee mar walbo ay ula jeceshahay wanaagga, ee uga ilaalinayso xumaanta. Qof walba oo jecel hooyadii waxaan rajaynayaa in muuqaalkan haddii uu arko uu sii gudbin doono. Ilaahay ha ka dhowro hooyooyinkeen naarta, Ilaahay cadaaba qabriga ha ka ilaaliyo, Ilaahay jannatul firdowsa ha ugu bishaarayo, kuwa noolna Ilaahay ha ku siiyo caafimaad iyo nololo barwaaqo leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.